Xafiiskaaga inaad ku hadashid.
Ixtiraam, ixtiraam sameey.
Xafiisaad leedahay.
Ciidanka been ha sheegin.
Dalka dagaala ka socda.
Ciidanka been ha sheegin.
Wasiirnimada in lagugu siiyo haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiyo mikrofonka haddaad moodayso.
Xildhibaanaa nahay, dalka been ha sheegin.
Xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka cad.
La isku tufo, aflagaado shakhsiga oo weliba jirkiisa xataa qeybo kamida la aflagaadeeyo, calooshii u shaqaystana lagu tilmaamo, waa bilowga marka loo kala baxaya muxaafid iyo mucaarad. Jesu wuxuu leeyahay wixii ka dhacay Shabeellada Dhexe miyaa indhaha ka qabsanaa? Laakiin xildhibaanka kale isna wuxuu ku doodaa eeg.
Dowladda intay ka qalloocantay tana ha laga toosiyo, inta ha la saxo, waa wax la ogol yahay. Nin kale waa qabsadeenna, ayaguu niyadda u dhisayaa, wuxuuna niyad jebinayaa kuwii dhiiggooda iyo maaragtay dhididkooda uu mushaarka ku qaadanayey, uu karaamada ku lahaa, oo hoolkan muxuu ahaa oo airku dhishku ka shidan yahay uu ku dhex joogay.
Waa Bashiir Goobe. Hadalka uu ku hadlaya waa sax, yaana niyadda laga toogan ayuu leeyahay askarta dalka iyo dadka u dhimanayso ee la dagaalamaysa cadowga, cadowgan yaa niyadda loo dhisin.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Taa beddelkeed haddana Jesu wuxuu leeyahay iyadoo taas ay taalo, isla xisaabtanka mas-uuliyadda waxa dhacayne waxaan u baahannahay inaan qaadano, waxaan u baahannahay cid qaadato in la helo oo lagula xisaabtamo. Dhankii kale haddana madaxweynaha muxuu leeyahay isagana?
Hebelow xagga istaag, adna istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, laba, saddex, afar inta la yidhahdo, hebelaa cadad badnaadoo doorashadii qaata la yidhahdo. Meeshaas kama bilaabayno maanta. Waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego howsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u socdaa dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse nidaamka isaga uu doonayo ma yahay nidaam ka dhici kara waqtigan Soomaaliya? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag qodobadaasi oo dhan sida adiga u aragtid. Dalkan doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa? Dowladdu lacag badan ayay ku bixisay qalabkaas, waxyaabahaas oo dhan doorashada fududeyn doonto. Madaxweynaha wuxuu sheegay in qarash aan caadi ahayn uu ku baxay, weliba qarashkaas intiisa badan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay. Laakiin haddana isweydii, dal magaalooyinkiisii waaweynaaba tuulooyin iyo qeybo ka tirsan goboladii dhowdhowaa ama goboladii u dhowaaba Muqdisho Shabaabku intay soo galaan ay dhibaato ka geysanayaan, dal sidaasa doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa? Waa dooda uu qaba Jeesow. Dooda uu qaba Jeesow waxay noqotay dalka Shabaaba haysto. Xildhibaankana sidanuu ku jawaaba isagana, wuxuu leeyahay dalka Shabaab ma haysta, adiga beenaale ah. Waa laisku dhegayaa maanta.
Dagaal
Niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan.
Dalka dagaala ka socdo.
Dooda ugu badan waxay noqonaysaa marka Jeesow, indhahu dhan waxay soo wada qabteen maanta Jeesow oo 10 xildhibaan u baxbaxsanayso, mid kasta doonaya inuu u jawaabo keliya Jeesow. Haddaba hal nin marka loo eego 10 xildhibaan oo muxaafida, hal nin oo mucaarada ayay jawaabtii u dhan noqotay maanta in isaga lagu mashquulo. Mid isku day inuu gacan u qaadi karo, mid isku day inuu shaksiyadiisa aflagaadeeyo, mid isku daya hadalkiisa qaab siyaasadeedsan inuu ugu jawaabo. Laakiin xaalka baarlamaanka maanta sidaa uu ahaa.
Xildhibaan Jeesow, xildhibaan Jeego wuxuu leeyahay 20 sanaa dalka ku jirtay, waxaad ku shaqaysanayseen waa been. U jawaab.
Xor waay dalka, xor. Annaga been ma rabno. Orod meesha aad teendhada ka dhisatay, orod aad. Baraakada aad samaysatay, orod tag.
Waxaad la hadlaysiin waa saxaafadda oo wax walba.
Maya, dalkan xor waay, xor. Shabaaba haysta dalka inaad ahayd adoo xildhibaane.
Tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaan codsanayaa
Dalkan xor waay, xor. Amiin Jeesow, raalli ahaw, dalkan xor waay. Xildhibaane, ixtiraam sameey.
Xafiiskaaga inaad ku hadashid.
Ixtiraam, ixtiraam sameey.
Ciidanka been ha sheegin.
Dalka dagaala ka socda.
Ciidanka been ha sheegin.
Wasiirnimada in lagugu siiyo haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiyo mikrofonka haddaad moodayso.
Xildhibaanaa nahay, dalka been ha
Xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka cad.
Been ha sheegin, raalli ahow. Orod, baraakadii aa samaysatay ka qaylqayli.
Xafiiskaaga ka hadal.
Meeshaan waxba kama jiraan. Been in la sheego dowladda ha ka been sheegin.
Kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo maha?
Ciidanka been
Anigu
Shabaab garab ha u naqanin, Shabaab garab ha u naqanin.
Inaa ogaano waay, dalka dagaaluu ku jiraa, dalka dagaalaa ka socdo, khawaarijta baa la xoreynaya dalka, inaa fahamtiin.
Way isku dayeen.
Maya, wuu diiday, wuu diiday. Dalka hor waa been inuu ka sheego, annagana raalli kama nihin dalka in been laga sheego.
Idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiigoodu daadanaya,